الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، قال الله تعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Casharkeenu caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 199 oo ka mida Suurat Lbaqara, juska labaad. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma dabeetana, intaa la soo sheegay kadib, afiiduu, ka soo gadooma oo ka soo qulqula oo ka soo shubma, min xaysu afaada annaasu, dadku meeshay ka soo gadoomayaan oo ay ka soo dareerayaan. Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista wixii dembiya idinka dhacay iyo wixii gaabisa. Ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariis badan weeye. Aayaddani waxay la socotaa uun aayadihii hore. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa xajkii iyo axkaamtiisii baa lagu dhex jiraa. Xajka axkaamtiisa ama arkaantiisa, rukniga ugu weyn ee ugu culus waxaa la yidhaahdaa alwuquufu bicarafa. Alwuquufu bicarafa waxaa weeye Carafo oo qofka xaajiga uu istaago maalinta sagaalaad. Hadday u suuroobi weydo, habeenka 10aad ee ciidka ah inuu istaago. Labadaa hadduu waayo qofkaasi, xaj waa uga dhammaatay. Wixii ka dambeeya camalkiisu cumru isu bedelaya. Marka Alle wuxuu ka warramayaa nimankii Quraysheed, sida xadiidka Bukhaari ku sugan. Dhaqan waxay lahaayeen xilliga xajka iyagoo mushrikiinay iska xajin jireen. Marka dhaqan bay lahaayeen, Musdalife may dhaafi jirin. Waxay odhan jireen: annagu waxaanu nahay ahlulxaram, mar haddaanu dadkii ahlulxaramkaa nahay, Maka deganaa, dadka wixii kale aan reer xaram, ahluxaram iyo ahlu Maka ahayn, kuwaasaa waxay qabanayaan oo aadayaan xaggaa iyo Carafa, maadaama Carafa ay ka baxsan tahay xuduudda xaramka, laakiin Musdalifa waxay ku jirtaa xuduuddii xaramka. Marka waxay odhan jireen, sida xadiidka Imaamu Albukhaari min xadiidi Caaisha, Caaisha waxay leedahay: kaanat Qurayshun waman daana diinaha, Qurayshi waxay ahayd iyo ciddii la diinaya dhaqan ah, yaqifuuna bilmusdalifa, Musdelifay istaagi jireen oo xaramka ku jirta. Wa kaanuu yusammuuna alxumus ama yusamawna alxumus, waxaa lagu magacaabi jiray xumus nimankii diinta si xamaasad leh oo adag diintooda u haystay, magacaasay isu bixiyeen nimankaasi. Marka anugda diintoodii ku adag oo si xamaasad leh diintooda u haystaanu nahay, xaramka meel ka baxsan tegi mayna, dadka kalow ordo meelaha taga. Wa kaanat saa'iru alcarabi yaqifuuna bicarafaat, Carab inteeda kale iyo wixii soo xajana Carafay tegi jireen oo istaagi jireen. Falamaa jaaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, amara Allahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigiisii wuxuu amray an ya'tiya Carafaat, inuu Carafaat istaago. Ogow hadda rasuulku waa min ahli Maka, waa Quraysh haddana ogow, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inuu Carafa istaago, uma yaqifa biha uma yafiida minha. Ilahay wuxuu amray nebiga inuu Carafa istaago, cadceeddu markay dhacdana uu ka soo dareero, ka soo gadoomo haddii aan la idmaayo ayaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Imaam Albukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Aayaddan markay soo degtay Ilaahay ka warramayo, wuxuu leeyahay Jubayr ibnu Mucim ayaa wuxuu leeyahay, Mucim ibnu Cadiy ninka la yidhaahdo oo Jubayr aabbihii ah, goor horuuba dhintay isagoo maba soo gaarin sanadkii labaad ee hijriga iyo waxaa, ayaa wuxuu leeyahay isagoo ka sheekaynaya arrintan: adlaltu baciiran lii bicarafa.
Waxaan lumiyey oo bimacnaa iga lumay awr aan leeyahay, baadidoonkiisii baan xaggaa iyo Carafo iyo ayaan tegey. Fadahabtu atlubuhu, waan tegay anigoo baadi doonaya. Faida anabiyu sal alla alay wasalam waaqif, mise waxaan arkay nebigiioo Carafo taagan. Qultu ina hada min alxumusi, maa sha'nuhu haahunaa? Ninkan reer Xumus iyo Quraysh buu ka mid yahay, maxay tahay arrintiisu? Maxaa keenay halkan inuu istaago oo Carafo yimaado? Soo kuwii halkaa joogi jiray. Alimaamu Albukhaari iyo Muslim labadaba xadiidkaasi way soo saareen. Marka xadiidku wuxuu ka warramayaa dhaqankii iyo caqiidadii khaldana ay aaminsanaayeen, ama reer Maka noqo ama reer meel kale noqo, mar haddaad xajka timid, arkaanta xajka ugu muhiimsani alwuquufu bicarafa, waa in Carafa aad istaagto. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay, Carafo markaa ka soo gadoontaan, soo gadooma oo soo rogmada dadku meeshay ka soo rogmanayaan, oo mashcarulxaraamka markaa Musdalifa imaada, halkaa Ilaahay ku xusa subxaanahu wa tacaala, wastakfiru llaha, alla dembi dhaaf weydiista. Aayadda waxaa ku sugan arrin cajab leh. Maantoo dhan Carafaa la taagnaa, sidii loo istaagay Carafo, salaad duhur iyo casar baa la jamciyey, ilaa intay qoraxdu dhacaysay waa la ducaysanayey, Ilaahay baa istikfaar la weydiisanayey, waa Qur-aan baa la akhrinayey, acmaashaasaa meesha taallay. Maalintaa qoraxdeedu dhacday waa maalintuu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, khayru yowmin talacat fiihi shamsu, maalinay qoraxi u soo baxdo, maalinta adduunka ugu khayr badani waa yowmu Carafa, waa maalinta Carafa. Wa khayru ducaa'i, duca midda ugu khayr badan aniga iyo ambiyadii iga horraysayba aan ku ducaysan jirnayna waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ayadoo arrintu ay sidaa tahay, haddana maantoo dhanna Carafo la taagnaa, markaa soo dareerteen Ilaahay dembidhaaf weydiistaa la leeyahay. Bal wixii taqsiir iyo marka micnaha dembidhaafku wuxuu noqonayaa, Ilaahu sidii aad rabtay cibaadadaada inaanu u samayno waanu ka gaabinay, waxna waa naga dhaceen, ayna saamaxoona dhaaf. Shareecada markaad u fiirsato, cibaadaadka waaweyn marka la sameeyo gadaashooda Ilaahay wuxuu jideeyey istikfaarta. Maalan hadda salaadda marka la tukado faralka ah, rasuulka sunnihiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa sallaa istakfara alaaan. Markuu tukado salaad faral ah, shanta salaad mid ay tahayba, assalaamu calaykum yidhaahdo, saddex jeer buu astaqfirullah astaqfirullah nabigu ohan jiray sal alla alay wasalam. Waa cibaado weyn oo cadiim oo la sameeyey, gadaasheedii salaad baad hadda ka baxday, istikfaar saa lagu leeyahay. Zakada iyo sadaqada marka aad bixiso, Ilaahay wuxuu ku leeyahay istikfaarso. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Haye, maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah, dembi dhaaf alla weydiiso. Adoo wax sadaqaystay oo wax la baxay baa saa lagu leeyahay. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka warramay Ilaahay Qur-aanka dadka habeenkii qiyaamuleylka tukada, saacado dhan bay kacayaan, qaa'imiin, raakiciin, saajidiin, daaciina ila Allah, daaciina Allah, sujuud iyo qiyaam iyo rukuuc iyo baryo iyo Qur'aan akhris bay ku jiraan. Salaadda markay dhammeeyaan oo salaaddii subaxna aan la gaarin baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuu ku ammaanayaa waalmustakfiriina bilasxaar. Waa kuwa xilligaa saxarka markay cibaadadii gudan lahaayeen dhammeeyaan u fadhiisanaya istikfaar, Ilahay u istikfaarsanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku markuu cimrigiisii iyo ajashiisii soo dhowaatay, gebagabadii noloshiisa, Ilaahay muxuu ku yidhi? Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Haye, maxaa ka dambeeya? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilahay subxana wa taala istikfaarta, sayid listikfaar, istikfaar Ilaahay loo istikfaarsado ta ugu qaalisan ee ugu fadliga badan waa ducada nabiga ka sugan: Allaahuma anta rabbii, allahuma anta rabbii, allahuma anta rabbii khalaqtanii laa ilaha illa allahuma, sayid listikfaar, allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdik wawacdik ma stadacت acuudu bika ila aakhir ducaa.
Waa istikfaartan ugu fadli badan wey. Waxaa ka mid a istikfaartii inaad tidhaahdid astakfiru llaha wa atuubu ilayh. 100 jeer buu nebigu aroortii odhan jiray, 100 jeerna galabtii buu odhan jiray astakfiru llaha wa atuubu ilayh. Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra waxay yidhahdeen rasuulku meel buu nala soo fadhiisan jiray, fadhigaa uu nala fadhiyo afkiisa istikfaarta ma joogsanayn ilaa aanu ka tirinno 100 jeer, isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. 100 jeer buu isagoo fadhiya akhrinaya istikfaarta rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka istikfaarta acmaasha qofku inuu istikfaarta badsado waa waxa dantiisu ku jirto. Sidaa awgeed baa waxaa Ilaahay u amrayaa dadka xujaajta ah markay xajka tagaan inay ducadana badsadaan, istikfaartana badsadaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa halimar bay ceel joogtaa. Haddii Ilaahay xaramkiisa ku geeyey, si fiican u cibaadayso, raganimo leh u cibaadayso, istikfaar, Qur-aan akhris, xaramka ka faa'iidayso intaad xaramka iyo joogtid waa sida ugu fiican. Ha is ilaawin meesha aad joogtid, mar dambe saad u tegi doontid Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa xujaajta qaarkood oo wakhtigooda iska dayacaya oo xajkiina jooga oo waxaan munaasib ahayn xajkoodii iyo wakhtigoodii ay yimaadeen uu kaga dayacmayo, ama dembiba ka soo gaadhayo, ama ugu yaraan maalaa yacni ah. Nasalu llaha asalaama walcaafiya. Uma dabeeto afiiduu, ka soo gadooma, min xaysu afaada annaasu, dadku meeshay ka soo gadoomeen ka soo gadoomoo ka soo qulqula. Wastakfiru llaha, Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Alle subxaanahu wa tacaala ghafuurun, Alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, Alle naxariista weeye. Faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa wakhtiga qadaytum aad gudataan, manaasikakum, acmaalu lxaji baa loo jeedaa, cibaadadiinna markaad gudataan, fadkuruu llaha, Alle xusa subxaanahu wa tacaala, ka dikrikum, dikran xusitaan Ilaahay xusa, ka dikrikum xusidiinna la mid ah, aabbaa'akum aabbayaashiin aad xusaysaan, aw amase ashadda ka daran, dikran xusitaan xaggii. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid ahaaday, man axad ayaa ka mid ahaaday, yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, aatinaa nasii, bimacnaa actinaa wey, aatinaa ilaahow nasii, nasiibanaa nasiibkeenna nasiib, fi dunyaa adduunyada gudaheeda aanu ku leenahay, wamaa lahu walxaal maa lahu aanu u sugnayn kaasi, fil aakhirati aakhiro iyo tii dambaysay, min khalaaqin ay khalaaqun wax nasiib ahna Ilaahay agtii aanay u sugnayn. Wa minhum dadkii waxaa ka mid ahaaday, man axad baa ka mid ahaaday, yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, aatinaa nasiib, fi dunyaa adduunyada gudaheeda, xasanatan ilaahow wanaag nasiib, wa fil aakhirati aakhiro iyo tii dambaysayna, xasanatan xasano iyo wanaag nasiib, waqinaa allow naga badbaadi, cadaaba annaari naarta cadaabteeda. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay, lahum waxaa u sugnaaday, nasiibun qayb ayaa u sugnaatay, mimaa min ajli maa kii xaggii bay uga sugnaatay, kasabuu ay kasbadeen oo shaqaysteen. Wallaahu Alle subxaanahu wa tacaala sariicu lxisaabi, Alle subxaanahu wa tacaala xisaabtiisu ay degdeg badan tahay weeye. Nasalu allaha asalaama. Allah wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala markaad dhammaysataan manaasigtiinna oo aad waa la fadhiyaa, sagaalaadkii waa la soo dhaafay, maalintii 10aadna waa la soo dhaafay, waxaa la marayaa maalintii 11aad. Mar haddii maalinta 10aad la dhaafo xajka acmaashiisa oo maalinta 11aad iyo halkaa la gaadho, dadku way fadhiyaan Mina. Maxaa loo fadhiyaa?
Dhagax tuurka bes baa loo fadhiyaa. Buurta buuraha la dhagax tuurayo iyo Ilaahay xuskiisa keliya meeshaa loo fadhiyaa. Maalmaha xajku mid waliba magac gaaray leedahay. Aayadaha kale markaynu gaadhnaynu ku sheegi doonaa mid walba magaca ay leedahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay xusa sida aabbayaashiin aad u xusaysaan. Laba tafsiir baa lagu sheegayoo taabiciinta qaar waxay ku fasireen Ilaahay waxaad u xustaan sida aabbayaashiin aad u xusaysaan oo kale. Waxaa looga jeedaa ilmaha yari hooyadii iyo aabbihii habeen iyo maalin afka kama dhigo, hooyo aabbo buu intaa leeyahay. Sida ilmaha yari afka ugu hayo hooyadii iyo aabbihii, Ilaahay xuskiisa afka ugu haya idinkana. Ilmahaas yari haddii wax laga sameeyo iyo haddii caynkan, hooyo iyo aabbo buu intaa ku hayaa. Marka afka kama qaada ilmaha yar hooyadii iyo aabbihii hadalhayntooda, sidaa idinkuna afka ha ka qaadina Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Bacdu taabiciin baa saa ku fasira tafsiirka, laakiin loo badan yahay waxa weeye nimankan jaahiliintii Carbayd dhaqan bay lahaayeen. Dhaqankoodu wuxuu ahaa marka Carafo laga yimaado oo maanta oo kale la ciido oo la joogo oo meeshii Mino la fadhiyo bay isu faani jireen. Faan nimankaas: aabbahay geesi buu ahaa, aabbahay gabayaa buu ahaa, aabbahay maalqabeen buu ahaa, aabbahay nin goba buu ahaa oo deeq badan, sooriyo badan, nin magaha bixiya, tolka kala furfura ayuu aabbahay ahaa. Ninba aabbihii buu wax jiray waxaan jirinba ka sheegaya. War sidan aad aabbayaashiin qabyaaladan inkaartan afka ugu haysaan, siday marka aabbayaashood afka ugu hayeen kuwaas, idinku waa ka duwantiin. Ilaahay baa idin hanuuniyo, idin toosiyey. Dikriga Ilaahay badiya. Mufasiriinta waxaa ka mid a oo kale inay markaa ducaysan jireenoo keliya adduunya Ilaahay weydiisan jireen. Dadku waa laba qaybood: mid Ilaahay adduunyo bes a weydiista, aakhiraba aan Ilaahay weydiisanayn. Ilaahu lacag isii, Ilaahu xil isii, Ilaahu islaam fiican isii, Ilaahu guri isii, Ilaahu gaari isii, Ilaahu jeebka lacag iga buuxi, Ilaahayo meherado aan furto isii. Waxaan adduun ahayn daldali maayo. Adduunyada Ilahay waxaad weydiisan kartaa, ceeb maaha, laakiin haddaad itaalkiiba isugu geysa ka war bahashi oo aakhiradii lama huraankeedaad ilowdo, soo khatar maaha? Marka nimankan waxaa ka mid ah ducooyinkoodii: Ilaahayow, allahuma actinii ibilan, Ilaahayow geel isii, allahuma actinii hanaman, Ilaahu adhi isii, Ilaahu lo isii. Allahuma ina abii kaana cadiima alquba, kabiira aljafna, kaiira almaali, faactinii mila maa actaytu. Ilaahay aabbahay guryo waaweyn buu lahaa, nin deeq badan buu ahaa, xedhyo waaweyn leh oo dadka aad u sooreeyey, xoolaha qala, maal badan buu lahaa. Ilaah odayga aabbahay waxaad siisay isii anigana. Waxaasay ku ducaysan jireenoo ay ku hadli jireen, ammaantaasna way samayn jireen. Taasaa marka Ilaahay ka hadlaya. Ilaahu marka nasiib adduunyada nasiibkayaga iyo aakhiro nasiibkayaga waa mu'miniinta tilmaantooda, waana dadka wacan. Laakiin dadka kharibani adduun keliya Ilaahay weydiisanayn, aakhiro kuwaasi Ilaahay agtii nasiibba kuma leh, waa ku qadayaan. Maxaa looga jeedaa marka mu'miniinta hadalkooda Ilaahu adduunyada xasana nasiib? Mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa fi dunya xasana, micnaheedu waxa weye Ilaahu xaas wanaagsan adduunka isii oo Ilaahay taqaana oo diin leh oo nolosha aanu isla maaraysanno. Qaar waxay leeyihin waxaa looga jeedaa alcilmu naaficu waalcamalu saalix, Ilaahu cilmi naafica iyo camal saalixa isii. Haddii Ilaahay isugu kaa daro, aqoonna Ilaahay ku siiyo, camalna Ilaahay kuugu daro, waa min nicami dunya, min ancami alcibaad baad ku jirta. Ilahay siduu kugu nicmay kuwa ugu nicmaysan baad ku jirta haddaad garanayso. Qaar waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa alrisqu alxalaal, arsaaq xalaala Ilaahu isii, camal wanaagsan. Qaar waxay yidhahdeen aakhire isii waxaa looga jeedaa xurulciinta, Ilaahu aakhire isii. Qaar waxay yidhahdeen waxaa looga jeeda Ilaahu aakhiro inaan ku arko, wejigaaga arko, Rabbiyow igu arsaaqo isii. Ilaahu aakhiro nabadgeliyo iyo badbaado isii. Inahaasoo dhan waa lagu sheegaa. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala markuu fasiraya aayadda wuxuu leeyahay khayr oo dhan bay aayaddani koobtay. Marka waa rasuulka waxaa la siiyey jawaamiculkalim, sidaa awgeed Qur-aankuna waa ka tilmaamaya iminka ducada. Haddaad rabto khayr adduun oo dhan iyo khayr aakhiro oo dhan haddaad rabto, ducadaasay ku dhantay. Haddaad Ilaahay tiraahdo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Adduun iyo aakhira wixii Ilaahay addoonkiisa uu siin lahaa waa ku dhantay, wax kaaga maqan ma jirto oo tafaasiil ah. Sidaa awgeed baa maalin maalmaha ka mid ah rasuulku wuxuu soo booqday nin saxaabada ka mid ah, ninkaasoo aad u dhammaaday oo wax yar noqday. Wuxuu leeyahy Anas ibnu Maalik: caada rajulan min almuslimiin. Rasuulku wuxuu soo booqday nin muslimiinta ka mid ah. Qad saara mila alfarakh, qad saara mila alfarakh. Ninkii wuxuu noqday suu bukayoo u jiifay xabad digaagadoo yar oo kale. Farakha waxaa la yidhahdaa digaaggu markuu dhasho oo aan weli baalasha u soo bixin, jirkiisu cas yahay baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu noqday ninkani xabad digaagadoo yar oo kale, waa dhammaaday ninkii, harag iyo lafo isa saaran wey, sariirtu saaran yahay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, ile waa loo waxyoonaya, waxbaa loo sheegayaaye, hal kunta tadcu Allaha bishayin aw tas'alu iyaahu? War ma wax aad Ilaahay weydiisato ama aad Ilaahay ku barido miyaa jira? Bal ii warran, maxaasaan kaa dhigay? Ma duca aan dadka Ilaahay weydiisan baa adigu weydiisataa? Ma waxaan Ilaahay dadka su'aalan baad su'aalataa? War maxaa sidan kaa dhigay? Qaala nacam, haa buu yidhi ninkii, duco gaaraa jirto dadkuba Ilahay aanay weydiisan. Maxaad tidhaahdaa? Allaahuma kunta mucaaqibii bihi fi laakhira facajilhu lii fi dunya. Ilah waxaad aakhiro igu ciqaabi lahayd say u dhan tahay, adduunyada iigu soo hormari. Dee yaa xamili karaba? Wixii aad aakhiro igu ciqaabi lahayd ii soo qadin aniga, adduunka iigu soo hormari, waxba hay dibdhigin, saasaan ku ducaystaa aniga. Rasuulku wuxuu yidhi: subxaana Allah. Waa yaabay nabigu. Laa tutiicuhu, war ma awoodi kartid, war ma awoodi kartid, war waxaa ha odhanin, ma awoodi kartid, laa tutiiquhu walaa tastatiicuhu, ma kari kartid. Qul rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. War ducadaa ku ducayso, ilaa aakhira iyo adduunba wanaag isii dheh, ee tidan ma awoodi kartide jooji buu nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabada marka Anas ibnu Maalik iyo Umu Salama iyo haddii Alla kuu ron yahay la weydiiyey iyo Cuqba ibnu Caamir iyo markii la weydiiyo lagu yidhi ducadii nebigu ku ducaysan jiray maxaa ugu badnaa, waxay isku waafaqeen ducadaasaa ugu badnayd: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Ducada ugu badnayd ee nebigu ku ducaysan jiray bay ahayd. Marka waa inaan ducadaa ku ducaysanaa markaan Ilaahay baryayno, markaan sujuudsannahay, markii ay wakhtiyada kale aan tukanayno, inaan Ilaahay weydiisanno, iyo wixii ducooyinahee kaleba oo jaamica ah Ilaah in la weydiisto oo qofku Ilaahay baryo waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Allahuma kfir lii danbii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Allahuma innii dalamtu nafsii. Markuu rasuulku Abubakar u yimid, yaa rasuula Allahi callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii, ducaa i baran salaada markaan tukanaya ku ducaysto. Waxaad tidhaahdaa allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran. Riwaayad kale kabiiran bay tidhaahdaa. Culimada qaar waxay in la jamciyaaba fiican. Innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, faqfir lii makfirata min cindik fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducooyinka marka jaamicada qofku inuu ku ducaysto, yaa xayu ya qayuum biraxmatika astakiif aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin. Ducooyinka inuu qofku ku ducaysto way fiican tahay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa waqtiga qadaytum aad gudataan manaasikakum, nusuga shareecada saddex qaab buu ugu yimaadaa, mid walibana waxaa lagu ilaaliyaa naska meeshuu kaga jiro. Nusug mararka qaarkood waxaa loo jeedaa acmaasha iyo cibaadaadka la samaynayo dhan ayaa la yidhaahdaa. Halkan hadda marka la joogo nusug marka laga hadlayo waa acmaalulxaji, xajka acmaashiisii wey. Nusug marka qaarkood waxaa loo isticmaalaa gowraca, qul ina salaatii wa nusukii, gowracayga bay noqonaysaa. Marka halka kan waxaa looga jeedaa tii kale. Manaasikakum, cibaadadiina markaa gudataan iyo acmaashii xajka, fadkuru llaha, Alle subxaanahu wa tacaala xusa, dikran baad u qadari, dikran xusitaan xusa, ka dikrikum xusidiinna la mid ah, aabbaa'akum aabbayaashiin aa xusaysaan, aw amase ashadda ka daran, dikran xusitaan xaggii si ka daran Alle u xusa. Aayadda waxaa laga fahmayaa.
Ilaahay intaadan baryin inaad Ilaahay ammaanto oo Ilaahay xusto baa ka horaysa. Markaa xuska Ilaahay soo dhammaaday ducadu imanaysaa. Markaa Alle wuxuu yidhi: fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man axad baa ka mid ahaaday, yaquulu odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, bimacnaa actinaa, ilaahow nasiib, fi dunyaa, ay nasiibanaa, nasiibka yaga iyo waxaanu ku leenahay, fi dunyaa, adduunka gudihiisa. Wamaa lahu, walxaal maa lahu aanu u sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro iyo tii dambaysay, min khalaaqin ay khalaaqun, wax nasiiba aanu ku lahayn. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ahaaday, waa kuwii wacnaaya mu'miniintaha, man axad baa ka mid ahaaday, yaquulu odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasiib, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda, xasanatan, ilaahow wanaag nasiib, wa fil aakhirati, tii dambaysay oo aakhiro ahna, xasanatan, wanaag nasiib, waqinaa, allow naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay, lahum waxaa u sugnaatay, nasiibun, qayb ayaa u sugnaatay, yacni dheef bay leeyihiin iyo nasiib iyo qayb, mimaa, min ajli maa kii xaggii ka ahaatay, kasabuu ay kasbadeen. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala sariicu lxisaabi, alle xisaabtiisu ay degdeg badan tahay weeye. Culimmadii hore salafkaa nin ka mid ah baa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan ku su'aalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan uu abuuray ee Aadam laga soo bilaabo, haddii Alla idmaayo, iyo wixii uu dhalay ilaa qiyaami saaca, hal maalin oo qiyaamo ah see Ilaahay u xisaabinaya? Waxaana makhluuq ah ilaa maalintii adduun la rogay, ilaa maalintii la abuuray, see u xisaabinaya? Bal sheekhow, su-aashaasaan ku weydiiyey. Sheekhu dee ninku hadduu qofku diinta aqoon u leeyahay, wax badan buu su'aalaha ka jawaabaya isagoo aan u baahnayn aayaday axaadiisba keeno. Wuxuu ku yidhi: Allaha intaa aad sheegtay iyagoo nool arsaaqa, oo midna aan risiqiisa ka habsaamin, midna aan ka ilaawin, midna dib looga dhicin, Allahaasaxay siduu u arsaaqo u xisaabayaa, buu ku yidhi. Waa jawaab, waa dhammaatay. Marka dee arrintu dee miyaad weli aragtay cid Ilaahay arsaaqdii laga ilaaway? Ma jirto. Wixii Ilaahay u qoray kulligood makhluuqaas, ama bad ha ku jiro ama berriga ha joogo, mid waliba meeshiisa Ilaahay ku biilaya oo risiqa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka Alle ka warramayaa. Sariiculxisaab marka lagu leeyahay, makhluuqa wuxuu u baahan yahay markuu wax xisaabayo oo adiga arkay dadka sakadu markay bixinayaan, waa mashquulsanay buu ku leeyahay, xisaab xidh baan ku jiraa. Ilaahay xisaab xidh uma baahna isagu. Tiro la isu geegeeyo iyo xisaab la isu geegeeyo, wax la tiriyo, wax maqan, wax buga ku qoro la isu egeego, shuqul makhluuq weeye taas. Amarkiisu idaa araada shayan an yaquula lahu waa kun fayakuun. Wax waliba Alle subxana wa tacala waa kun fayakuun. Insaankaa isagoo caynkaa ah ka duwan weeyaan. Qaala Allahu tacaala: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Wadkuru llaha, Alle subxaanahu wa tacaala xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo, maalmo la tiriya ah. Faman axadka tacajala degdega fii yowmayni, laba maalmood gudahood qofka haddii Alla idmaayo ku degdega, falaa ihma, wax dembiya, calayhi korkiisa maaha. Waman axadka ta'akhara dib mara, falaa ihma, wax dembiya, calayhi korkiisa ma aha. Liman ittaqaa dalika alxukmu, xukunkaa waxa uu u sugnaaday liman axadka ittaqaa cabsaday. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ila Allaahi, Alle xaggiibaa, tuxsharuuna, laydiin soo shirin doonaa. Alle halkan wuxuu ka warramay maalmaha. Waxaa kala jira ayaam macduudaat iyo ayaam macluumaat. Ayaam macluumaat, maalmo la yaqaano. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat bay halkan tilmaamaysaa aayadda. Ayaam macluumaat waxaa la yidhaahdaa Macduudaadkan bal aan usoo noqone, 10-ka cisho ee bisha Carafa u horeeya maalmo la yaqaan weeye ee rasuulku yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiih axabu ila Allahi." Waa maalmaha camal saalixoo Ilaahay loo sameeyo uu ka jecel yahay wax walba, wax walba agtiisa uga qiimo badantay. Oo saxaabadu yidhaahdeen: "Ma jihaadka xitaa?" Qofkii jihaad aado naftiisa iyo maalkiisa aan waxba ka soo harin mooyaane, maalin camal la sameeyo uu maalmahaas 10-ka Ilaahay ka jecel yahay ma jirto. Macluumaad baa marka la yidhahdaa kuwa maalmaha macluumaadka waa 1da ilaa 10-ka Carafo ama Dilxija. Ayaam macduudaat, maalmaha la tiriyana waa 11-ka bisha Carafo iyo 12-ka bisha Carafo iyo 13-ka bisha Carafo. Culimada qaar baa afar ka dhigo oo maalinta 10aad ku tiriya, laakiin sida raajixa ah maalmahaas wey. Maalmahaas marka waxaa loo fadhiyaa dhagax tuurkii bes ah baa loo fadhiyaa iyo Ilaahay xuskiisa. Meesha la yidhaahdo Mina saasaa loo fadhiyaa. Maalmaha xajka la guto sideedaba magacyay kala leeyihiin. Maalinta sideedaad yowmu tarwiya la yidhaahdaa, waa maalintii biyo dhaansiga. Oo waagi hore dee qasabadahan maanta iyo ceelashan biyaha ma jirin. Qof waliba marka uu rabo inuu xajka hawshiisii u ambabaxo, sibraarkiisu biyaha ku dhaansan jiray. Marka maalinta waxaa la yidhahdaa yowmu tarwiya, maalintii biyo dhaansigaa la yidhaahdaa, waa maalinta sideedaad. Maalinta sagaalaadna waxaa la yidhaahdaa yowmu Carafa, waa maalinta Carafo la istaagayo. Maalinta 10aad waxaa la yidhaahdaa yowmu naxri, waa maalintii gowraca xoolaha ugu badan ee kumanaanka ah, waa maalinta la qalayo. Ama waxaa la yidhaahdaa yowmu alxaji alakbar, waa maalinkii xajka ugu weyn acmaashiisu ay dhacayso. Oo maalintaa shan qodobba waa la sameeya: kow, in neefkii la qalo; labo, in buurihii la tuurto; saddex, in buurtii la tuurto; saddex, in timihii la xiirto; afar, in Kacbadii la dawaafo; shan, in Safa iyo Marwo la saciyo. Shantaa camal baa la qabtaa maalinta. Qofku hadduu kala horhoraysiiyo ama isweerweydaariyo, wax dhibaata a male. Oo saxaabadii rasuulku dhex joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo macallinkoodii ahaa oo uu u sheegaya xajka oo isagu la xajinayay, baa haddana isweerweydaariyey: "Yaa Rasuula Allaahi, waan xiirtay anigoo aan ogayn oo kii ka horreeyey aan samayn, waan tawaaf." "Ifcal walaa xaraj, dhib male, samee," buu nebigu lahaa calayh salaatu wasalaam. Marka shantaa qodob saad haddaad kale isweydaariso, wax dhibaato amale, laakiin waxay isugu xigaan: kow, timaha la xiirtaa; kow, neefkaa la gowracaya, timaha la xiiranaya, buurtaa la tuuranaya, waa la tawaafaya, waa la sacyinaya. Haddaad laakiin isweydaariso, wax dhibaato amale. Maalinta 11aad yowmulqari baa la yidhahdaa, waa maalintii sugnaanshaha. Dadku salkee dhulka dhigayaan. Marka doraad bay socod soo bilaabeen iyo biyodhaansi. Shalay waxay taagnaayeen, tii ku xigtay doraad Carafay taagnaayeen. Shalay acmaashii waaweyneed bay samaynayeen, waa nasanayaan. Waa maalintii sugnaanshaha. Waxay u fadhiyaan oo keliya acmaashii xajka xooggeedii waa baxay, dhagax turun baa halkaa loo fadhiyaa. Yowmulqari baa la yidhaahdaa maalintaas iyaduna. Maalinta yowmu nafri alwal waa maalinta 11aad iyaduna, iyo maalinta waxaan ujeedaa 12aad iyo maalinta 13. Yowm nafri alawal waa maalinta bixidda iyo tegista ugu horeysa, waa 12aad. Yowm nafri athaani waa maalinta 13aad. Acmaasha marka xajku saas u kala qaybsan yahay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintaas 10aad wuxuu tuurtay saddexda buurood midda u shishaysa, jamrat alcaqabata aluulaa waalwustaa waalkubraa baa la kala yidhahdaa. Marka taa u dambaysaa la tuurtaa maalinta 10aad, laakiin labadan kale maalintaa lama tuurto. Wixii ka dambeeya waxaa la tuurtaa maalmaha 11-ka, 12-ka, 13-ka. Waxaana la tuuranayaa bacda zawaal, bacda zawaal. Maalinta 10aad mooye maalmaha kale duhurka markuu galo baa la tuuranayaa, qofkii cudurdaar le mooyaane. Qofkii cudurdaar le waa ka baxsan yahay, laakiin duhurka markii la galo, salaada duhur soo gasho, baa tuurashadu bilaabanaysaa ilaa casarkii, ilaa maqribkii, ilaa ceshihii, ilaa habeenkii waa la tuuran karaa, wax dhibaato ah ma laha. Cabdullahi bin Cumar waa tuu lahaa: "Kunnaa nataxayanu faida zaalat ashamsu ramaynaa." Waa u fiirsan jirnay, waa la eegan jirnay Qoraxdu markay baydho oo bartamaha ka baydho oo salaaddii duhur soo gasho ayaanu tuuran jirnay buu lahaa. Marka maalintaasaad tuuranaysaa, waa xajka dhagxanta lagu tuuraa waa 70 dhagax. Maalinta hore 7 dhagax keliya wey oo yaryar. Dhagax kasta markaad tuurayso Allahu akbar baad dhahaysa. Shaydaan la tuurayaa meesha ma jirto, waa wax laysku addoonsaday oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi innamaa jucila tawaafu, dawaafka waxaa loo jideeyey ayuu rasuulku yidhi bilbeyt, wasacyu bayna asafa waalmarwa, safa iyo marwa dhexdooda in la socdo, wa ramyu ljimaar, iyo buuraha in la tuurto, lidikri illaah, ilaahay xuskiisaa loo jideeyey ee maaha shaydaan la ramyinayo iyo meesha waxaa ma yaallaan. Marka maalinta 11aad markaad tuuratid, 12aad aad tuuratid, qoraxdu intaynay kugu dhicin waad ka soo bixi kartaa. Wax dembiya markaa dushaada ma aha, waa tacajushay, waa soo degdegtay, falaa ifma calayhi. Qofka raba inuu dib u dhaco, dibdhacaa fadli badane, isagana wax dembiya dushiisa ma aha. Maxaa loo leeyahay isaga wax dembiya dushiisa ma aha? Waxaa loo leeyahay yacni inaanu maalintii 12aad bixin oo uu iska joogay oo ruksada aanu qaadanin kuma dembaabaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofkii markaa Alle ka cabsada, qofka Alle ka cabsadoo yacni hadhitaanka 13aadka uu hadhayo ujeeddadiisu inay tahay Alla ka cabsi iyo ajar shaqaysi iyo cibaadaysi wanaagsan, taasaa arrintu ay ka hadlaysaa. Waatuu rasuulku khuduu canii manaasikakum uu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka habeenadaa Musdalifa la seexanaya, waa inaad habeenka minaan ujeedaa, habeenka intiisa badan waa inaad Mina joogtaa. Haddaad joogi weydo dhiig baa lagugu yeelanayaa, inaad xoolo qoshaa lagaa raba. Wadkuru llaha, Alle subxaanahu wa tacaala xusa, fii ayaamin, maalmo gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo oo maalmo la tiriyo ah. Faman axadka tacajala degdega fii yowmayni, 2 maalmood gudahood, qofka haddii Alla idmaayo ku kaaftooma oo isagu maalinta 12aadba degdega oo tagoo xaafaddii uu deganaa qabta, falaa isma calayhi, wax dembiya korkiisa ma saarna degdega uu degdegayee baxay. Waman axadka ta'akhara dib mara oo ilaa habeenka 13aad jooga, falaa ifma calayhi, wax dembiya korkiisa ma aha, dib markaa uu dib maray dembi kuma laha. Daalika alxukmu, xukunku waa sida liman axadka ittaqaa cabsada, oo qofku dee xajka iyo acmaasha iyo waxa la samaynayo o dhan Alla kacabsi bay u baahan tahay. Waxaad samaynaysa oo dhan xajku iska soco maaha, iska yeel maaha. Maxaa qabatay, maxaa kuu harsan, maxaa kaa dhiman, maxaa kuu saxan, maxaa kaa khaldan? Waa inaad camalkaaga la socotaa. Iyo cibaadada waa cibaadada sanadkii mar la sameeyo, dadka xajinaya caama u badan yahay, inaad aada ula socoto bay aada muhiim u tahay. Alla kacabsigaana wax lagu aqbalaa, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa isaga ka cabsanaya. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada, waclamuu ogaada, annakum idinku ilayhi Alle xaggii baa tuxsharuuna laydiin soo shirinayaa, cid kale oo xaggooda laydiin soo shirinayaa ma jirto. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday, yucjibuka uu ku cajabgelinayo oo uu kaa yaabinayo, qowluhu hadalkiisa uu kaa yaabinayo ayaa dadkii ka mid ahaaday. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday, yucjibuka uu kaa yaabinayo oo ku cajabgelinayo, qowluhu qowlkiisa iyo hadalkiisa, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda arrimaheeda markuu ka hadlayo. Wa yushhidu allaah, walxaal yushhidu allaha, Alle subxaanahu wa tacaala uu maragelinayo, calaa maa ay cala aladii kiibuu Alle maragelinayaa fii qalbihi, qalbigiisa ku jira. Sida aan idiin sheegayo Ilaahay baa igu og, wax iiga hooseeyaa ma jiraan, waa iga dhab, waxaasuu akhrinaya. Wa huwa walxaal huwa isaguna aladu lkhisaami, ka hadalkaa odhanaya uu yahay doodiisa yacni midka ugu dooda daran ee ugu dooda adag uu yahay. Wa idaa waqtiga tawallaa uu jeesto, ninkii saa u hadlayey ee wanaagga ku hadlayey ee fiicnaanta ku hadlayey Ee khayrka iyo wanaagga ka hadlayay markuu jeesto, isagiiba ma aha, waa mas dilaa ah, waa bahal khatar ah, kiiba ma aha. Waidaa tawallaa, markuu jeesto, sacaa, wuu soconaya, waa ordayaa, fi lardi, arlada gudaheeda, liyufsida fiiha, si uu arlada u fasahaadiyo, oo wayuhlika, ay liyuhlika, inuu halaago, alxarha, beerta, iyo wanasla, taranka, tarankii xoolaha iyo tarankii dadkaba waa fasahaadinaya. Wallahu alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, xumaha iyo fasaadka. Waidaa waqtiga qiila loo yidhaahdo lahu, isaga kaas musiibada ah, ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso, war waxaan aad wadda iyo saad wax u wadda jooji, akhadathu, xamalathu, waxaa qaadaysa oo qabanaysa, alcizatu, isla weyni iyo kibir baa qaadaya, bilithmi, dembi sababtii ayaa arrintaasina ku kalifaysaa. Fa xasbuhu, kaafigiisu kaasi wacdi iyo waanaya wax sheeg looguma taag helaya, waxa deeqaya oo kaafinaya jahannamu, naarta jahannamo weeye. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, meel laysu goglana jahannamaa baas u leh. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man axad baa ka mid ahaaday, yashrii, iibinaya, nafsahu, naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raaligelinta Allah subxaanahu wa tacaala dartii uu raaligelinayo, dalab uu dalbayo buu naftiisa u iibinayaa. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala ra'uufun, alla tudhid badan weeye, bilcibaadi, addoomihiisa u tudha. Munaafiqiintii baa warkan halkan baabkooda la gelayaa qaar ka midoo dadka waxaa ka mida mid qowlkiisa ku cajabinayo, aada la cajabayso hadal wacnaanta, aftahamada suu hadalka u dhigayo markuu adduunyada ka hadlayo. War ninku aqoon badanaa, adduunka muxuu yaqaanaa iyo arrimihiisa. War ninkani dadka haddiiba loo dhiibo ummadaba barwaaqay ku noolaan lahayd. Sida ninkaasi wax u dhigayo iyo ummadda suu la hadlayo, dadku waa barwaaqoobi lahaa. War kaa hala noogu dhiiba talada, war kaa caynkaas baa la odhanaya. Marka la eego ninku nin caadiya maaha, waxaan uu akhrinayo, uu daldalayo, wax waxa weeye caloosha ka jira ma aha. Dhaarta ka dhacaysa waxaa Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan idiin sheegayaa waxba igagama hooseen, waa iga dhab, waa iga dhab. Anigu dantiinnaan rabaa, noloshiinnaan rabaa, sharaftiinnaan rabaa, aayihiinnaan rabaa, adduunkiinnaan ka talinaya, gobonnimadiinnaan ka talinaya, qabiilnimadiinnaan ka talinaya, dhalashadiinnaan ka talinaya, xornimadiinnaan ka talinaya. Waxaasuu akhrinayaa, uu leeyahay Ilaah baa igu og, waa iga daacadna arrintaa iga tahay. Marka dadkana waa ka ugu dooda xun baa Ilaahay aladu lkhisaam, yani waxa weeye aladu lkhisaam oo dooda doodiisu uu doodayo waa midka ugu dooda adag oo jikraarka iyo muranka iyo dooda wax la mida male. Waidaa tawallaa, markuu jeesto, laba tafsiir baa ku jira aayadda. Tafsiir waa kaa aynu marnay hadda oo ah markuu dhaqaaqo uu jeesto oo raggay hoos wax isula ogaayeen iyo arrimihiisii uu tago, ninkii ninkiiba maaha waxa uu ku kacayo, hagardaamada, lugooyada, afxumada, dhaqanxumada, isagiiba maaha ninkii meeshan ka hadlaya ummadda khudbadda u akhrinayay, isagiiba maaha. Waxay sheegaan nin la odhan jiray Akhnas ibnu Shurayq oo reer Bani Thaqiif ahaa oo munaafiqiinta ka mid ahaabaa markuu rasuulka u yimaado wa adhara alislaama, islaamnimada iyo diinta ayuu muujisanayaa. Wuxuu ka hadlayaa xoolaha, wuxuu ka hadlayaa beeraha, amniguu ka hadlaya, dadkuu ka hadlaya. Ninka hadal macaanka golaha rasuulka waad yaabisa. Markuu baxo habeenkii, beerihii saxaabadu qaar dab qabasiinaya, waa gubaya. Beere uu gubay baa lagu qabtay. Dameero dadku dhaansan jirna beeraha uga shaqayn jiray ayuu boqma gooyey oo subax iyagooda bakti ah la arkay meeshii. Waa ninkii wanaaggii la ogaay waxaa kaga hadlayay meesha samaynayay. Way sheegeen culimada. Marka qof kastaa lamid ah, dadka qaar baa kaa yaabinaya hadal badnaantiisa markaad aragto, kaiira alkalaam, kaiira alkhusuuma, dood fara badan, hadal fara badan, been fara badan, dhaar fara badan oo beena uu ku dhaaranayo, xan fara badan, isku dir fara badan, cay iyo aflagaado ummadda kuway ishu qabanaysay uu caayayo, wax ka sheegayo, cibaado yaraanta, damaca iyo hunguriga iyo lexjeclada, khayryarida.
Rasuulkana wuu ka warramay. Dadku waa iska caynka, qayb baa saas ah. Inna min annaasi naasun mafaatiixu lilkhayr maqaaliiqu lishar. Dadka waxaa ka mida dad khayr qaba oo meeshay joogaan khayrka furayaal u ah. Waxalla wixii shar ahna furayaasha khayrkay sitaan, meeshay tagaan khayrkaasi dadka la dhex joogaan, qafiladii sharkana waa sidaana waa xidhayaan. Dadka waxaa ka mida kuwo furayaasha sharka jooga, wax yar hadduu kula joogo xagga kale kuu rogaya. Somaadan garan khayr darrada iyo waxa uu meesha ku haya waka. Waatuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkan saxiixa ah: ina abqada arijaali ila Allah, ragga Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay, dumarkuna way soo gelayaane, alaladu alkhasib, kan ugu dooda adag iyo jikraarka iyo hadalka iyo iskudirka iyo afxumada iyo masaa'ibta badan. Xadiid kalena wuxuu ahaa: aayat lmunaafiqi halaa, munaafiqa calaamadaha iyo astaamaha lagu garto waa saddex. Idaa xadaa kadib, hadduu sheekeeyo been buu ku sheekay. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan kuu galo waa ka baxaya. Wa idaa khaasama fajar, hadduu doodayo Ilaahay ka cabsan maayo, dembiyo waaweyn iyo inkaaru ku dhacaya. Waxay ahayd qaybtii kalena, waidaa tumina khaan, haddii la aaminana waxbuu khiyaamaya. Waatuu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Taasaa marka Ilaahay ka warramayaayo qofka caynkaa u dhaqmaya. Idaa jaaka almunaafiquun qaaluu nashhadu, waatay lahayn gaaladii, inaka la rasuulu llah wallahu yaclamu inaka la rasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, inay been sheegayaan. Tafsiirka labaad ee aayadda, waidaa tawallaa, waidaa tawallaa, waidaa asbaxa waaliyan, markuu mas-uul noqdo, ninkiisuu masaajidka kugula tukanayay, magaalada kuula joogay, kuula deganaa, nin fiican oo khiyaara oday buu ahaa, xil baa loo magacaabay, musiibo lasoo hindhisay buu noqday ninkii. Xilkii markii loo dhiibayba, idaa asbaxa waaliyan, ninkii xilma loo dhiibay, mas-uul ma noqday, ninkii ninkiiba ma aha. Inkaarta, boobka, dilka, xarigga, masaa'ibta uu ku dhaqmayo wax laga sheeg. War ninkan miyaanu ninkii masaajid ku tukan jiray? War ninkan ninkii casharka dhegaysan jiray soo ma ahayn? War ninkan miyaanu ahayn ninkii fiicnaaye nabadgelyada khayr ka shaqayn jiray? War waa isagii. Oo ninkii maxaa bedelay? Ilahay baa ka sheekay. Dadka qaar baa saas ah. Idaa tawallaa, idaa asbaxa waaliyan, markuu noqdo mas-uul oo xil loo dhiibo, faraha lagaga gubanaya, warkiisii iyo xaaladiisuu farahay ka baxaysaa. Inahaasba aayad markuiso aayaddii dambe marka Ilahay wuxuu tilmaamay, markaad tiraa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsada ma odhan karaysid, cirkaasuu ka soo boodaya, waa kula dagaalamaya inaad isku dhimataan ama halis idinkala gaadho ayaa. Waayo nasiixa ma raba dee, waxaad kala hadlayso fahmi. Nabiyullaahi Muxamed baa Ilaahay ka cabsa lagu yidhi, adiga xaggee joogta? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah baa Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ka cabso marka qofkaad tidhaahda u naseexaysa, dadka qaar baan la odhan karin Ilaahay caayi oo diinta caayi oo rasuulka caayiya calayhi salaatu wasalaam oo gaaloobaya oo shareecada ka baxay. Dadka waxaa ka mida kuwo naftooda iibinaya buu Ilaahay yidhi. Waxay sheegeen aayadda zamanusuul bay lahaydoo Suhayb Aruumi, ninkii la odhan jiray Suhayb ibnu Sinaan Aruumi, ninkaa saxaabiga ah wuxuu ahaa nin fallaadha khatar ku ah shiishka, sidaa meesha ugu qabto raggii fardaha indhaha ka toogan jiray buu ahaa, lugaha ka toogan jiray seedaha buu ahaa ninkaas. Markii rasuulku soo hijrooday, saxaabadii soo baxeen, buu wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo hijroodo. Wuxuu soo qaatay daabadiisii uu soo fuulay, fallaadhihiisiina waa soo qaatay. Nimankii Quraysheed imtixaanka ahaa isagoo baxayaa la arkay, waa la baacsaday, magaalada bannaankeedaa la isula baxay. Faraskii buu ka degay. Marka waryaaree, nimankiinan Quraysheed si fiican ii dhegaysta buu yidhi, aniga waa i garanaysaan buuri ninkaan ahay, fallaadhaha aan sito xabad kasta oo aan wato nin idinka ka midan ku dilaya, ninkaan ku qabto inaanan la gafeen waa ay garanaysaa, shiishka iyo saan ku ahay dagaalka. Waxaad iga rabtaan maxay tahay? Xeeradi muddaadna dhex joogtay, Quraysh ma tihid, waad shaqaysatay, xoolaha xoogaa xoolaaba isku dubardatay, ninkaa Maxamed ee aanu saynaad raacday, maanta waxaa ku fakertay inaad xoolaha iyaga naga dhex shaqaysatana naga dhex qaadato, Maxamedna u tagto, kaa yeeli mayno. Waryana isku dhiman buu yidhi, way garanaysaan aniga intaan noolay nin seefta aan watana, inta seeftaasi joogto aan noolayn idinka noolaan maayo, way taqaanaan aniga. Caqligu marka keenay, wuxuu yidhi: waryaalay dhegaysta, haddaan idiin sheego xogaagii kharashka ahay, lacagtii iyo hantidii aan tabcay, meesha aan ku aasay ee aan geliyo, ma qaadanaysaan oo miska kaydeynaysaan oo ma iga hadhaysaan intaynu isku dhiman lahayd? Haabay yidhaahdeen. Waa ninay garanayaan oo nin safaadayana maaha.
Haddaba meeshaa taga oo halkaasaan wixii ku aasaye kala baxa, annay nabadgeliya, iska tag bay yidhahdeen. Marka rasuulkaa marka kasii warramayba markuu u yimid, rabixa albaycu, rabixa albaycu Abilmundir, iibkii aad diintaada la soo badbaaday, aad adduunyadaadii bixisay, Ilaahay agtiisa iib guulaystay buu noqday buu Alla yidhi. Aayaddana markaa kusoo degtay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man mid baa ka mid ahaaday, yucjibuka uu ku yaab iyo cajab gelinayo, qowluhu qowlkiisa, fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda iyo arrimaheeda markuu ka hadlayo. Wayushhidu Allaha, walxaal yushhidu Allaha, alle uu mara gelinayo, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku jira. Waxaan idinkula hadlayo Ilaahay baa igu og, waa iga dhab buu leeyahay. Bal yaa ku dhaarsaday adiga? Qof dhaar badan haddaad aragtid sidiisaba waxbaa ka khaldan, ogow. Qofkan dhaarta badnayn wuu isku kalsooyo, caadiga u warramaya. Wa huwa walxaal huwa isaguna aladu lkhisaami, doodiisu miday daran tahay oo adag tahay uu yahay. Waidaa waqtiga tawallaa uu jeesto, tawallaa bimacnaa acrada, uu jeesto oo dhaqaaqo, ama asbaxa waaliyan, markuu noqdo mas-uul xil loo dhiibay uu noqdo, saca wuu soconayaa, fil ardi, arlada gudaheeda, liyufsida fiiha, suu arlada u fasahaadiyo oo dadka diintoodii iyo dhaqankoodii u baabi'iyo, wayuhlika, waliyuhlika, inuu halaago, alxarfa, beerta, oo beerihii buu gubaya oo baabi'inaya, wanasla, iyo taranka, tarankii xoolahana waa baabi'inaya, tarankii dadkana wuu baabi'inaya. Wallahu alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, alfasaad, fasaadka ma jecla. Waidaa waqtiga qiila lahu loo yidhaahdo ittaqi illaah, war alla ka cabso, war waxaanaad wadda jooji, akhadathu xamalathu, waxaa fuusha oo qabata, alcizatu, haddii alla idmaayo, isla weynin iyo kibir baa ninkaa qabanaya, bilithmi, dembi haddii alla idmaayo sababtii ama daraaddii bay arrintaasi u qabanaysaa. Waxa uu ku jira dembiga iyo xumaanta weeyaan. Faxasbuhu, haddii alla idmaayo, kaa waxaa ku filan jahannamo weeye. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, meel laysu goglana jahannama u baas leh oo qof la seexiyo. Waman wa min annaasi dheh, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man axad baa ka mid ahaaday, yashrii, iibinaya, yashrii bimacnaa yabiicu, iibinaya. Kelimadan yashriigan kalimaatu addaad baa la luqada carabeed, kelimad baa ku jirta laba micno qaadatay. Markaad wax iibinayso iyo markaad soo iibsanaysa labada waa loo isticmaalaa. Man axad baa ka mida, yashrii, iibinaya, nafsahu, naftiisu iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay raadintii uu raadinayo darteed buu u iibinayaa. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala ra'uufun, alla turid badan weeye, bilcibaadi, addoomihiisa u tura weeye alle subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow ee xaqa rumeeyeyow, yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyey ee mu'miniinta ahaayow, udkhuluu, gala, fi silmi, islaamka wadagala, kaafatan, xaal aad tihiin, haddii aan la idmaayo dhammaystir, ama diintu xaal islaamkaasi uu yahay mid dhammaystiran uu yahay. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum, idinka wuxuu idiin yahay, caduwun, col buu idiin yahay, colkaasoo mubiinun, ay bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad simbiririxataan oo gaftaan, min bacdi maa, muddo kadib, jaa'adkum, ay idiin timid, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa ay idiin yimaadeen, faclamuu, ogaada, ana Allaha subxaanahu wa tacaala casiizun, inuu yahay alle adag, xakiimun, inuu yahay alle axad falsuuban subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkan addoomihiisa muminiinta ah, Ilaahay rasuulkiisa rumaysan baa waxaa la leeyahay islaamnimada wadagala. Diinta islaamka iyo shareecadan islaamku waa xasilooni. Haddaad diinta ku dhaqantid oo salaada tukatid oo soonka soontid oo khayrka ku dhaqantid, waa qaboobaysaa, naftaa kuu qaboobaysa, qalbigaa kuu degaya. Waad aragtay gaaladu bilaa diinta ah, iyagoo hanti xoog la haysta, iyagoo dhaqaalo badan haysta, iyagoo jagooyin xoog la haysta, Waad arkaysaa, dabaq buu iska soo tuuray, gaal hebel waa istoogtay, tareen buu isu dhigay. Yacni qalbigiiba halkanaa madhan. Meeshan iimaan waxaan ahayn oo qaboojin karaa ma jiraan ama dejin karaa. Marka halkan markay madhan tahay, wax yar haddii ay mushkiladii ku timaado ma xamili karo, waa istooganaya, masun buu cabaya, ama waa iska soo tuuraya dabaq, ama waa isdilayaa iyo wixii la mid ah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Qalbigan wuxuu ku xasilaya waa diin. Soomaalida waxay tidhaahdaa iimaan Allah uur buuxiya. Qalbigaaga waxa deeqi kara waa diintaa buuxinaysa. Waad arkaysaa hadda innaga dadka aan salaada tukan ee jirida ama mooryaanta ee balwadaha ku imtixaaman waa ololayaan, waa guban yihiin. Qofku markuu salaada bilaabo waa qaboobaya, adoo arkaya jidhkiisa iyo naftiisa iyo qalbigiisa waa qaboobaya. Markan kale dab baa ku sidhaadan, waxbaa ku shidan qofkiyo, waad arkaysaa. Waayo qofka mu'minka ah arrinkiisoo dhan baa khayr ah. Waatuu rasuulku lahaa: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisan aad ula yaabaya, waayo arrinkiisoo dhan waa khayr buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday dhibi ku timaado waa sabraya, waa khayr. Hadday dhayfu ku timaado waa shukrinayaa, waa khayr. Marka diinta islaamka wadagala maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa inaad islaamkana lug kula jirin, lug kula jirto, bannaankana lug ku taalo. Muslim baan ahay, waa zinaysanayaa. Muslim baan ahay, waxbaan xaqdarran wax ku dilaya oo dhiig baan daadinaya. Muslim baan ahay, dadkaan dhacaya. Muslim baan ahay, khamrigii iyo balwadihii xaaraantii baan isticmaalaya. Muslim baan ahay, dadkaan isku diraya. Haddii ma isqaban kartaa labadaas? Haddaad muslim tahay, islaamnimadu waxaani ma ogola, jooji waxaan diinta ogolayn, naftaada oo dhan diinta wadageli baa lagaa raba. Haddaad joogto meheradaada, meheradaada meherad islaam ha u ekaato. Heesaha iyo musikada iyo xumaanta yaan lagu dhegaysanoo lagu daawan. Wax wanaagsan meheradaada ha lagu gado. Haddaad suuqa marayso, qof muslima labiskii iyo socodkii yeelo. Haddaad aqalkaagu joogto, aqalkaaga guri muslim ha ahaado, dumarku ha xijaabnaadeen, salaada ha laga tukado, guri Ilaahay laga yaqaan rasuulkiisa gurigu ha noqdo. Magaalada, xukunka, nidaamka, nolosha oo dhan islaamka in la wadageliyaa la rabaa. Taasaa Ilaahay inoogu gargaaraya oon ku liibaanaynaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey oo mu'miniinta ahaayow, udkhuluu gala, fi silmi islaamka wadagala, kaafatan xaal haddii Alla idmaaya uu yahay islaamku mid dhammaystiran wadagala, xaaluu yahay islaamkaasi mid dhammaystiran wadagala. Walaa tattabicuu ha raacina, khutuwaati shaytaani shaydaanka waddooyinkiisa ha raacraacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin yahay caduwun cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay acaddahay. Fain zalaltum haddaad simbiririxataan, bani aadam baa layidhi waa la khaldamayaa, oo bimacnaa aad gaftaan, min bacdi maa jaa'atkum, min bacdi maa muddo kadib, jaa'atkum ay idiin timid, albayinaatu xujooyinkii aayaadkii cadcaddaa ay idiin yimaadeen, faclamuu ogaada ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala casiizun alle adag weeye, xakiimun alle falsuuban weeye. Hal yanduruuna sugi maayaan, ilaa an yaatiyahum inuu alle subxaanahu wa tacaala u yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan. Fii dulalin maca dulalin, alle subxaanahu wa tacaala hadh macii iyo la jirkii haddii Alla idmaayo inuu alle u yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan. Hadhkaasoo min alghamaami daruura xaggood ka ahaaday, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtii inay u timaado mooyaane wax kale sugi maayaan, kuwa inay diinta qaataan oo islaamnimada ku toosaan diiday. Waqudiya waa la xukumay, alamru arrinkiina waa la xukumay, ilallaahi alle xaggii subxaanahu wa tacaala buu ahaaday. Wailallaahi dhe alle xaggiibaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha oo dhan alle xaggiisaa loo celinaya. Qur-aanka kariimka ah nadarka markaad aragtay, nadar, erayga nadar qaababka uu ku yimaado waa dhowr qaab. Sida Alle u leeyahay maalan, awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalardi. Marka nadarkii hadda wax xaraf jaaro uu ku gudbay ma leh, isagaa keliya meesha maraya. Macnaheedu waxay noqonaysaa miyaanay ka fekeraynin oo bal u fiirsanaynin mulkiga Ilaahay ee samaawaadkan iyo arlada.
Nadarka Qur-aanka mararka qaarkood waa haddii uu fii ku gudbo, fii malakuuti samaawaat. Mararka qaarkood isagoo aan waxba ku gudbin baad arkaysaa Qur-aanka. Marka isagoo waxba aan ku gudbin uu Qur-aanka yimaadana, wuxuu faa'iideynayaa alwuquufu waalintidaar, inaad waxaa isu taagtid oo aad sugtid buu faa'iideynaya. Sida Alle u yidhi oo kale markuu siraadka ka hadlayay: "Unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum." Unduruuna, na suga weeye, na eega maaha meeshaas oo kale, waa na suga. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa isagoo ku gudbaya nadarka ilaa. Hadduu ilaa ku gudbo nadarku Qur-aanka Kariimka gudihiisa, wuxuu faa'iideeyaa almucaayanatu bilabsaar, wixii oo indhaha la saaro. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed bay daawanaysaa buu Alla yidhi. Halka marka Alla nadarkii wuxuu ka warramay wax kalay sugayaan nimankaa islaamnimada iyo diinta diiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u yimaado mooyaane, isagoo hadh ay macigiisa yihiin. Hadhkaasi waa maxay? Waa daruuro ay Alle subxaanahu wa tacaala ag joogaan, malaa'igtuna ay soo degto. Wayowma tushaqaqu asamaa'u bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Samada inta saa loo dildilaacay bay malaa'igtu saa uga soo daadanaysaa oo soo degaysaa, soo degay inagoo duulaya. Makhluuqii bay isweer ka qabanayaan, intaasoo safoo isweera baa ku wareegaya makhluuqii. Aayaddan waxay la micno tahay aayadda Suuratulfajri ku jirta ee Alle uu leeyahy: "Wajaaa rabbuka waalmalaku safan safan wajii'a yowmaidin bijahannam." Iyo aayaddan baa isku micno ah. Allah marka subxaana wa tacaala hamaamka waxaa la yidhaahdaa asaxaabu alabyad alraqiiq, waa daruurta cada jilicsan baa la yidhaahdaa. Wa qudiya alamru, arrinkiina waa la xukumay. Janno iyo naar wixii loo kala xukumi lahaa waa loo kala geeyey. Waa kuwa dadku wareegayaan, mar Aadan, Muuse, Ciisa, Ibraahim, marba nebi bay u tegayaan. Marka dambe rasuulka u yimaadaan, dadku waa rafaadsan yihiin. "Ana laha, ana laha, shafaacadan anaa maanta iskale." Markaasuu nebigu tegayaa oo carshiga Ilaahay hoostiisa uu ku sujuudaya. Markaasaa Alla odhanayaa: "Muxamed, irfac ra'saka, Maxamedoo madaxaaga kor u qaad, warkaaga waa la dhegaysanayaa. Ishfac tushafac, shafaaco iyo ergo i weydiiso waan aqbalayaa. Wasal tucta, waxay weydiiso waan ku siinayaa, ummadaada waan kugu raaligelinayaa." Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qadaha iyo xukunkii Ilaahay ummadda uu kala xukumaya. Taasaa marka Ilaahay ka warramayaayo, arrimahoo dhan Alle xaggii baa loo celinayaa. Hal yanduruuna, ay maa istifhaamtu waa bimacna nafyi. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, sugi maayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, Alle inuu u yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan kuwa diinta loogu taag waayey. Fii dulalin maca dulalin, hadh macii inuu yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan, hadhkaasoo min alghamaami, daruura xaggood ka ahaaday. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina iyo malaa'igtii inay timaado mooyaane wax kale sugi maayaan. Waqudiya, waa la xukumay, alamru, arrinkii. Wa ilallaahi, Alle xaggii subxaanahu wa tacaala ayuu ahaaday. Wa ilallaahi, Alle xaggii uunbaa, turjacu lumuuru, arrimaha loo celinayaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha.